Maanta waxaan joognaa munaasabad qaali ah, qaali ku ah ciidanka cirka Soomaaliyeed, sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka cirka Soomaaliyeed. Runtii marka la yidhaahdo ciidanka cirka aasaaskiisa wuxuu ahaa 1958-dii, markaasoo ahayd markii u horreysay duuliye Soomaaliyeed iyo farsamo yaqaano Soomaaliyeed ay dibadda inta ka yimaadaan dalka yimaadaan duulimaad bilaabaan. Hase ahaatee dowladdii waagaa jirta waxaa loo soo raray 15-kii February 1960-kii. Maalintii 15-kii February 1960-kii ayaa noqotay maalinta rasmiga ah ee la asaasay ciidanka cirka Soomaaliyeed. Ciidanka cirka maalintaas wuxuu lahaa diyaarado, duuliyayaal, farsamo yaqaano iyo ciidan xeryo dhisan, qalabaysan, tababaran buu ahaa. Ciidanka 60-kii markii laga soo bilaabo, markii xorriyadda la qaatay, dowladdii markaa jirtay waxay bilowday dhismaha ciidanka cirka inay sii xoojiso wixii horey loo yaalay oo ilaa lix diyaaradood ah iyo shan duuliye, toddoba duuliye ayaa markaa kadib tababaro waxaa loo diray Masar iyo Ciraaq, dhalinyaro Soomaaliyeed loo diray, Talyaanigana qaar dhalinyaro kale loo diray. Kadibna waxaa bilowday tababarkii xoogga badnaa ee sida aadka layskugu dabaruday ee Ruushka loo aaday, loo soo tababaray. Ciidanka cirka marxalado badan buu soo maray. 1962-dii wuxuu ka mid noqday markii daadadka ku dhufteen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn iyo Shabeellada Hoose oo dhan, oo gurmadka adduunka looga yimid. Diyaaradaha ciidanka cirka iyo duuliyayaasha ciidanka cirka waxay ka ahaayeen qeyb markii ay lala baxay waaye Ilaahayga Wallaweyn webiga ku shubow, wasiirka wadna, wasiirka arrimaha gudaha wadna goy. Markay markaa xaaladdaa soo baxaysay, daadkaas ayaa wadnaha mataqaanaa Wallaweyn loogu qabsaday, hadalhaynta loogu qabtay. Ciidanka cirka bilad buu ku qaatay markii abaartaas dhamaa, daadadkaas dhammaadeen. Wuxuu kaloo bilad ku qaatay abaarihii Dabadheer oo 1975-tii, dagaalkii 64-tii, dagaalkii 77-dii. Dhismaha ciidanka cirka wuxuu ugu gaaray meesha ugu sarreysay 1975-tii. Ciidanka qalab iyo dad ahaan iyo tababar ahaan iyo sumcad ahaanba wuxuu gaaray meel aad iyo aad u sarreysa oo dunida laga tixgeliyo. Haddaad xasuusataan ama Soomaalida dib aan u xasuusiyo, markii Entebbe ay Yuhuudda weeraraysay oo ay nimankii ay soo afduubteen PLO ama Falastiin ay ku haysteen Entebbe, ay Yuhuudda rabeen inay soo furtaan dhulka hawada Soomaaliya, waa laga baqay, waa laga leexday. Badda Indian Ocean la maray, Mombasa laga galay. Halkaa Charles Bronson, markii ninkii la dhihi jiray actorka ahaa, filinkiisa markuu ka sheekeynaye wuxuu yidhi: "Waxaan ka cabsanay inay na soo ridaan, waayo dhowr dayuuradood oo ayay soo dejiyeenaa jirta." Waa run, diyaarad Hargeysa lagu dejiyey, diyaaradna Xamar baa lagu dejiyey, labadana Ingiriiska lahaa. Ingiriiska waxay ahayd diyaarada gaadiida, laakiin soo xadgudbay. Marka awoodda ciidanka cirka heerkaas buu maraya laga waxeeyo. Ciidanka cirka 1979-kii wixii ka dambeeyey wuxuu ku jiray hoos u dhac ama muxuu ahaa waa burbur baa ku bilowday, burbur baa ku bilowday xagga qalabka, xagga muxuu ahaa dadka tayada, xagga dhaqaalaha, xagga maamulka. Waxaasoo dhanna waxaa keenay dad aan ahal u ahayn ayaa qabtay muxuu ahaa xukunka talida ama taliyaha ciidanka cirka iyo arrimo kale oo siyaasadeed labadaba. Waayo adoo haysta diyaarad casri ah inaad diyaarad gabowda raadiso, tii casriga aheedna aad fadhiisiso, waa waxyaabaha ciidanka la degay bay ka mid ahayd. Ciidanka cirka kadib burburkii dowladdii ama ummaddii Soomaaliyeed qaranjabkii ku dhacay.
Qaybta ugu weyn buu ka qaatay, ama qalab ahaan ama xafiisyi ahaan ama dad ahaan. Laakiin 2008-dii ka bilaabata ama 2009-kii waxaa dib loo aasaasay ciidanka cirka unugyadiisa. Maantana waxaan dhihi karnaa wuxuu joogaa heer bilaaw ah, beer bilaaw ah, bilaaw fiican ah. Xukuumadda hadda jirta iyo kuwii ka horreeyabana waxbaa lagu dadaalay in dad lasoo tababaro, laakiin tababar aan dhammaysneen, waayo tababarka ma dhammaysnaan karaan haddii aan la helin qalabkii uu ciidanka ku howlgalayay. Si loo dhiso ciidan cir arrin sahlan ma aha. Unug diyaaradaha, unug waxaa la yidhaha diyaaradaha saddex diyaaradood markay gaaraan baa unug la yidhaahdaa. Unugaas ciidanka cirka ah waa ka dhib badan yahay ama waa ka dhaqaale badan yahay qayb ciidanka xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka ama ciidanka dhulka ah. Hal qayb saddexdaas diyaaradooda ka kharash badan, ka tababar badan, ka dhib badan in la dhiso iyo in la haayo labadaba. Sidaa daraaddeed baa waxaa loo yidhaahdaa ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Macnaha waxaa weeye ama adigu dhaqaale lahaw oo waxaada ku dhiso, ama dad wax kuu dhisa raadi oo hel, sidii Midowga Soofiyeti oo kale. Adduunkan hadda waagii hore waa laga tegayo, waagii la tartamaye ma jirto hadda, inkastoo ay u muuqato inuu tartankii dib usoo bilaaban doono ayay u muuqato. Ciidanka cirka caqabado badan baa ka hor yimid. Caqabadahaas badan oo waxyaalaha qaarna ay ahaayeen dhaqaale xumo, muxuu ahaa, maamul xumo, aqoon daro. Waayo ciidanka waa ciidan farsamo, sida ciidanka badda oo kaleba waa ciidan farsamo, waa ciidan dhaqaalo u baahan, waa ciidan aqoon u baahan. Ninka pilotka markuu 5 sano, 3 sano tababar ku jiro, 2 sanoo kalena uu tababarkii sii wato oo professional training uu galo, markaasaa la dhihi karaa duuliye. Arrinta intaasna wakti dheer waaye. Marka inaad sugto si aad ku sugi lahaydna adigaa laga rabaa. Qorshaha markaad qorshaynaysidna waxa waa inaad si fiican u qorshaysataa. Dadka aad ciidanka, ninka duuliyaha ah dhibka uu geysan karo waa ka badan tahay hadduusan nin daacada ahayn, nin aqoon la ahayn, dishibiliin la ahayn, tababaran ahayn, wadaniyad ku dheehnayn. Wuxuu halayn karaa, wuxuu hadhayn karo urur ciidanka dhulka ah wax ka badan uu halayn karaa. Sidaa daraaddeed xataa dadka la xulanayo sida loo xusho sidii saxda ahayd uma badna. Waa jiraan in la xusho, laakiin sidii ku wanaagsaneed looma xusho. Sida loo tababarana sidii loo tababari lahaa ma aha. Waayo qofkan asoo tababarana buu inta kaa dego ayuu adiga cadow kugu noqon karaa, ama cadowgaadaa kusoo adeegsan kara, waxaadan ka filayna baa ka imaan kara. Diyaarad buu kugu wadaa, waxaad dhici karta inuu cadowga contact la sameeyo hadduusan qof dhisan oo lasoo tijaabiyey oo lasoo muxuu ahaa lafaguray uusan ahayn oo la hubsaday. Inaad iska weliya iskaga qaato cadowga kuu sheego waxay ku xiran tahay inuu bakshad uu jeebka gashado loo dhiibay uu diyaaradda la fuulo. Haddii aadan qofkaanu ka fikirin marka hore dhismahiisa iyo aqoontiisa iyo daacadnimadiisa iyo kartidiisa, aadan ka fikirin wadaneediisa, waxaa dhici karta inuu kaa tago, uu cadowgaada ku biiro ama dad kaloo adigana ku dhibaayo ku biiro. Marka waxay u baahan tahay tababar iyo kafiirsi. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in hadda bilow wanaagsan uu socdo oo wax isbedel bilow socdo, waxna jiraan. Waa intaasoo looga sii dhowaadaa. Waxaan isleeyahay dalkeenna dhibaatada haysata keligiis ma ahane, dhibka waddanka oo dhan buu jiraa, ciidamaduu jiraa. Waxaa kaloo lagama maarmaana in laga fikiro mustaqbalka. Xaaladaha ama xasaradaha adduunka waxay u badanayaan dhinaca badaha, waayo badaha dhowr arrimood bay ka soo baxeen. Dhaqaalihii baa iskugu haray badaha. Waxaa jira waxaa la yidhaahdo dadka tahriibka ah, waxaa jira dadkan pirateska ah, waxaa jira dadkan qashinka ku quba badaha. Intaasoo dhan waxay ku yihiin cadow badaha. Marka dhinaca badaha waxaa xoog loo baahan yahay in la saaro ciidanka badda iyo ciidanka cirka, waayo ciidanka cirka, ciidanka badda, ciidanka cirka la-aantiis guul weyn ma gaari karo. Meeshuu markabka 24 saacadood u socon lahaa, waxaa dhici karta diyaaradda inay hal saac u socoto ama ka yar inay u socoto. Marka waxay soo arki lahaa inay iyadu soo aragto.
Markaana ay ciidankii badda informationka siiso, ugu jawaab garabaan. Sidaa daraaddeed waxaa hadda mustaqbalka socda aan muxuu ahaa aan isleenahay dariiq buu ku socdaa, inkastoo xaaladeenna dhaqaale iyo siyaasadeed iyo dhibaatooyin iska jiraan, haddana nafurnimo badan baa jirta oo dowladda ay xoogga saarayso. Waxaana uga mahad celinayaa madaxda qaranka qaybahooda kala duwan inay xoogga saarayaan ama ay ku fikirayaan sidii ciidan soo cir ee Soomaaliyeed, sida ciidanka dhulka loo soo dhisay ama uu socdo, ciidanka badda iyo ciidanka cirkana inay tixgelinteeda siinayaan. Waana muuqataa arrimahaas. Waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda ka tirsan ciidanka cirka meel kastoy joogaan, anoo ugu hambalyaynaya sanad guurada 65aad ee ka soo wareegatay asaaska. 65 sano waa muddo dheer oo aada u badan, aada u badan. Waa muddo wiilkii qaangaaray uu ku gaboobo, uu da-da ku noqdo. Sidaa daraaddeedna maanta inaan joogno meeshii 60-ka meel ka hooseyso waa nasiib daro. Haddana waxaa faa'iido ah in hadda ay muuqato isku day wixii dib loo yegleelo. Waxaan gaar ahaan u hambalyaynayaa inta ka nool saraakiishii, saraakiil xigeenadii, alifleyda iyo dableyda ciidanka cirka lagu asaasay ee aan ugu nimid ciidanka cirka. Waan ogahay oo qaar badan baa nool, inkastoo intoodii badneed dhinteen. Marka waxaan leeyahay intaan noolna Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado siman ha siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dhammaan dadkii ka geeriyooday ciidanka cirka ee shahiiday, qaar in badanoo ayaga ka mida waa shahiideen, inkastana in kalena geerida caadigaa u timid. Allah u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Waxaan leeyahay dhallinyarada ciidanka cirka Soomaaliyeed ku soo biirtay dhowaan iyo kuwa kusii biiri doona, waxaa laidinka rabaa inaad dalkiina iyo dadkiina daacad u noqotaan. Marka u horeyso inaad lilaahi ugu shaqaysaan, inaad naftiina u hurtaan. Annaga waktiganadii naftanada waa u huray, qaar annaga nagamidana waa ku dhinteen, annaga iyo qaar lamidana weli waa nool lahay oo waa joognaa, Ilaahayna waa naga badbaadiyey. Qof kastana maalintiisa markay timaado ayuu dhimanayaa. Waayo waxaan ogahay intaan dhib soo marnay ama aan khatar galnay, haddana Ilaahay naga badbaadiyey, inkastoo saaxiibaday ku socdeen. Marka waxaan idin leeyahay dalkiina iyo dadkiina waad u dhaarateen inaad daacad u noqotaan, inaad difaacdaan, inaad dhiiggiina u daadisaan, sida wiilasha hadda aagaga ku jira ee ciidanka ee u dagaalamaya difaaca dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed. Adinkana intaasaa laydinka rabaa. Waxaana rajaynayaa inaad waajibaadka idinka saaran dalka iyo dadka iyo diinta inaad gudan doontaan, oo sida ugu wanaagsan oo Soomaalinimo ah aada u gudan doontaan. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa dhammaan ciidanka cirka meel kasta ay joogaanba iyo xaalad kasta ay ku jiraanba, anoo ugu hambalyaynaya sanad guurada 65aad ee aas-aaska ciidanka cirka. Waxaana u mahad celinayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed oo xoogga saarta ama ku dadaasha in ciidanka dib loo yagleelo, xaaladiisana wax laga bedelo.